Shukri, aniga waxba kaga baahnay.
Bal istaji.
Naagta
War Cabdishukriyow, sidan si maaha.
Iidan.
Adiga xagga tag, adiga. Joog. Joog. Anaga aamuso adigana. Dadka waxaa noo soo
Ma maqlayaan bakoor, iyagaa isku jira. Sug, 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 balso. Bisin, bisin. Maxaad soo doontay?
Hooyo.
Hooyo macaan, maxaad soo doontay gurigaagii? Maxaa kaa keenay?
Hooyo, idinka dhan markaa inta isku soo shubteen, adiga wiilka inta timaadeen. Hooyo, ani hooyaday mana qabataa? Hooyaday imaaday in ani biilka laga jarto oo wax walba ani maxaa la yidhahdaa la ii diido. Macnaha hooyaday imaaday miyaa, hooyo?
Sug, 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 sug.
Yah.
Biil noocee? Biil sidee lagaa jirta? Bal iga dabaga, biil sidee lagaaga jaranaya?
Naagta ninkeeda muxuu siiyaa? Soo biil ma aha?
Haye.
Anigu ninkayga biil ima siinin. Hooyadayaa timid, adigana intaa imaaday. Adi maadaama inta imaaday, wixii ka dambeeya biilka anin layga jarnaa.
Hooyo,
Aniga horta halkaasoo ku baktiyeena miya?
Hooyo, malaa waxaa maseerkii aan ogaan aqaani baa kaa keena ma malaynaya. Cabdishukri nin biil goosanaya ama nin lacag goosanaya maahe, oo hooyadaa isagaaba dawada ka bixi, dhakhtarna geeyey. Nin goosanaya maya. Maseerka intuu kaa tanbatay miyuu biilna kuusoo dhex maray maanta?
Maseer wax la yidhahda ma jiro. Naag maseertana waa kabeena. Hooy, adiga intaa imaado wax harto isku karkarsa. Hooyaday daawada mar daawada cunto la'aan ma cuni karto. Cuntada markay cunto waa inay daawada cuntaa, haddii qadayso, haddii quraactay, haddii cashayso. Haa, laakiin daawada ku dhimanay. Laakiin idinka saan inta isku imaaday maaha.
Hooyo, dawa cid u diida male.
Cad asuwa waasi.
Biil cid u diidayna male. Biil la goostayna ani waa maqalkaage.
Cabshugri.
Sug bal.
Waa Cabshukri.
Sug, anaa la hadlaaya. Biil la goostay waabay maqalkaaga. Waryaa Cabdishukri, waryaahe.
Waay, waay.
Soo bax. War waa maxay waxaanan maqlaya? Biilka la goostay waxay sheegaysa gabadhu.
Maalinaa dhiibaya ma jirto, kaalaha laga qaado.
Gabadhu waa beel.
Aamus, ayadaa beelo isku ahee. Habeenka xalatee ka tahay abs tan inaa lacag dhiibo. Bixi shaatigaaga usoo gadkac.
Maya, adi maani xaqa ay dushkaa saareen, ninkanoo ka saareen 20 jirkaan inta taagan quruxda badan, asaa wax walba ka suga. Ma dhiiwe naag ida jaabkeeda ku haysa, asaan ka rabaasi inaa ila hadashid maba ahanba. Of gurigaan ka soo ura. Cabshugri, aniga waxba kaga baahnay.
Sug bal istaji.
Naagta
War Cabdishukriyow, sidan si maaha.
Iidan.
Adiga xagga tag, adiga. Joog. Joog. Anaga aamuso adigana.
Hooyo, wax ma kuu sheegaa? Hooyo, ani qof ma beeli karo. Ilaah baa i jecel. Hooyo, qof ma beeli karo. Midada kale, naagta maalin walba maxay igu soo baxbaxsanaysaa gurigeyga inay imaato?
Nabal dhegeyso hooyo, sharafta ka raac. Shalan adaa wax siin jiray, maantana inaad ka goosto waa ceeb. Weliba eed la iga dhigo islaantii marka ay soo wareegtay baa biilkii laga goostay, waa ceeb waxaas.
Ha sugin maalin aan biil dhiibaa. Hooyo, xoolaha anaa iskale. Hooyo, Cabdishukri saa u dhahay, ka xishow, ka xishow, ka xishow, ka xishow. Hooyo, Cabdishukri waa ugu kor socday. Dukaankayga qayb dhan baa eber noqotay.
Horaa loo dhahay xoolo dumar dhurwaa baa ka dhaar.
Hadda ha ka qayliyo, maxaa iga gala dhurwaayga naftigiisaba? Xoolahayga ma siinaye.
Dhegeyso gabadha, shaydaanka iska naar hooyo.
Hooyo, fiir.
Saan kuma qurux horta. Dhegeyso, shalay sharaf baad qaadatay, waa si qurux badan baad u dhaqmaysay, ninkaagii reerkaagana waad jeclayd, xaafadaana waad sharaftay. Hadda laakiin markaan aan ka imid ee kasoo wareegay, ana eed hay soo xambaarina, adigana sharaftay.
Oo hooyo, hadda maanta waxaa isku soo wada raacdeen adii Cabdishukri aa kusoo wada tashateen inaan naag faceygaa biilo.
Maya. May.
Hooy dhegeyso. Hooy, dhowr mar hadalkaaga waa maqlay, waa ku ixtiraamay. Hadal inuu kugu soo celiyo ma jeclo. Hooyadeeyaa tahay, booska hooyaday macaan ii dhashay meel ay ii dhaaftid ma jirto. Hooyo, naagta xuntaa ha shaqaysato, xoolahayga ma dhiibayo midna. Hooyo, aniga hooyo macaan naagtan inaan biilo habeenka xala tegay. Hooyo, habeenka tegay ma soo noqonayaa? May. Ani naag faceyga ah aan biilayaa, guriga cuntada gurigeyga looga qaadaya, lacagteydaa siinayaa. Naagtuu jecel yahay, naagtuu la jooga. Hooyo, hal mid baa shaqaynayso. Hadduu rabo Cabdishukri waa inaa asaga aan naagtiisa u biilo. Gabadheeda Cabdishukri ma rabo, naagtiisa waa u biilaya. Intee laga maqlay? Horaa waxaa loo dhahay, hooyo macaan, xoolihii xoolahaaga xisaab bay kaa rabaan, ma fahantay? Xoolahaas anaa kusoo tiiri tacabeel. Cabdishukri xoolahayga shalay yaalu arkay. Adiga Cabdishukrina waxaa isku soo raacdeen maanta naag inaa biilo, gabadheeda halee keeni, kadib aa naagtiisa u biilaya. Habeenka xali tagan mar kale inaa biilo. Hooyo, waa ku xushmeeye, biliis ay u kor soconin.
Hooyo, bal ooyin horta, shaydaanka iska naar horta, bal shaydaanka iska naar.
Gabadhaydii baa taan baxumaanku lama rabo, saad garatay maaha. Waxaan maqli jiray dowlad baa dowlad cadaadisa, ee ma maqli jiro reer baa reer cadaadiya. Wiilkana cadaadinta ka dulqaata. Shalayna saan waad ku guursatay, waanad ku qanacsanayd, waanad ku raacsanayd. Isagoo gabadh soo guursatay inaad biilisana diyaar baad u ahayd. Hase ahaatee hooye macaan, anigu sodohda baanahay, hooyadeeda labaad baana. Inaad isharaftid weeyaan, inaad hadalkayga ixtiraamtid weeyaan. Gabadhaadana cid diidaysa male. Gabadhaadu waa gabadhayda. Dhib la-aan buu Cabdishukur dhalay. Gabadhaada cid haddii uu ninkii dhalay kuu yeelo, cid kaa hor istaagsan male. Intaan ayay u noqdaan weliba dhabteeda saaranayaa. Ee ninkii dhalay waa inaad horta marka hore kasoo qaata. Annaga ha nagu eedayn hooye macaan, annagana ha nagu eedayn. Ceebna weeyaan waxani, sharaftana ha naga qaadin hooye macaane. Aniga waalidnimo hadaad ii aqoonsan tahay, waa inaad hadalkaan kuleeyahay ad yeesha. Reerkana cunaha ha qabanin, ceeb weeyaan.
Qarjac qarjac, Khadiijo Warsame xoolehey anaa lee fadhiiso, cuntaa kuu keenaa habartey. Warka dhan meeshaas kusoo xir, soo bax.
Wallahi anu waan yaabanay labada naagoodaan u dhexeeyaan ku dhex
Soco soco, ha jabine, gal xagga quraaca kuu keena.
Cabdi Shukri, tani maanta inay igu dhacdo waa mid adiga aa sababteeda leedahay. In anaa gurigeeda hor imaado iguna dhahdo, maxaa la yidhahdaa, lacag ani aa leeyahay lagugu biilaa. Taasi maaha mid ani, maxaa la yidhahdaaye, aan yeelahay sharafteedina. Saaxiib, wax ma kuu sheegaa, Cabdi Shukri? Waxaa jiro rag meel baa laga taabanaa jiraa la dumarna meelaa laga marin baa jirto. Ma fahantay? Tani waa mid xeer adag kugu qabanayso, gogol loo fadhiisanayo waaye. Ma fahmaysaa? Dhagaaga furdhukaya ka bixi. Aniga horta maxaa ku ahay? Su'aala ku weydiiyo.
Xaaskayga waa tahay.
Okay, anoo xaaskaaga ah oo ku jecel oo wax walba dhib iyo dheeb rabo inaan kula qaybsado, wax walba aan kasoo wada ballanay, miyay i qabato inaan naag shilinkeeda inaan ii qaato? Ima qabato. Gurikeygaana lama keeno oo intaasoo dhan guri naagta alaabta waxa ii keenayso ninka malena ii soo dhidida aan ku raaxaysanayo. Naagtaan lala qabo waxay xoolaheeday ahayd walaynaasa yeelan. Aniga midaan kuu sheegaa, aniga ma rabo maalin walba inaan kugu qaqayliyo oo aan ku xaxagto, saas kugu dhegdhego. Ma fahmaysaa? Haddaba dhegeyso, qayladeeda jaceyl waaye, buuqayga waalitaankayga jaceyl waaye. Cabshukri, maanta waqtil xaadirkaa la taagan yahay, magaalada waan u jeedid, arsaaqdeeda waa weyn tahay. Meel horta Ilaahay arsaaqdan wax waasac ka dhigay. Ma fahmaysaa? Amaan keliga Ilaahay kuma soo koobin. Cabdishukri, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, naagaa kuga xiriirto, xitaa iyada xitaa way kuga xiriirtaa, laba xaasaa qabtaa. Xoolaheeda farax ka qaat. Nin weyn baa tahay, shaqayso. Magaaladan saa u weyn, war xitaa masquul qota haddaa doonto, wax cun aa ka soo hesho anaga inoo keen, habeenna aan qadno, habeenna aan quudno. Cabdishukri, waa mid ani aan raali taa aan kaaga ahay. Ma fahmaysaa? Aniga waxaan rabaa sharaftaada inaan dhooro. Waxaan u baahnaa shaatigaaga inuu ku caddaado. Ma rabi inaad naag hoos joogtid oo shilinkeeda iyo waxa iyada ay shaqaysay iyo ina hoos joog u noqotid bataatanba ma raba ani. Nin rag noqo, shaqayso, wax qabso. Walaal macaan, hadda hooyaday waxaa siista ma haysto. Waqti xaadirkan dabkayga wadansan yahay. Jawaabaan kaaga fadhiyaa macaan. Aniga ma rabin inaan ku qaqabsado meelahan banaankana ma u baahni. Ani aday warkeena soo gaaro.
Horta hadda guriga iska aad. Anaa kaa daba imaanaya. Orodoo guriga iska aad, dukaanka hoosena intaa qaadatid wax allaale waxaa rabtid ka qaado.
Oo dukaanka iida maa leh?
Dukaanka hoosena wax allaale waxaa rabtid ka sii qaado, ma ahan keeda.
Cabdi Shukri.
Dukaanka hoose ka qaado walaalle.
War ma u baahniye, iga daba imow. Waqtil xaadirkaana iga daba imow. Tan kalena lacagaad ididkaa kusoo shaqaysay aan rabaa right nowgan gurigaa kugu soo dabkaygana wadansaya. Soo dhaqso, ani ma rabo hore hore, iga daba imow.
Horta maandhow gacaliyo war nabada lagu siiyey. Maandhow, waxaan dareemayaa culeysyo badan oo jiro. Waxaan dareemayaa waxyaabo badan oo idinkiinaan dareemeynin. Horta maandhow gacaliyo, sida aanba gurigaan u imid oon u soo wareegay, adi laftirkaaga waxaan kaa dareemayaa dibasho badan adoon guriga aan joogin, gurigaas aa u badan tahay. Ma imaanshahayga iyo joogitaankayga iyo booqashada aan guriga soo booqday baa hooyow macaanow aad dhibsanaysaa mise wax kalaa jiro iga qarinaysaa? Mideeda kale, marka mideeda kale, maandhow gacaliyow, waxaa jirto gabadha yarta hadda waxay ka cabanaysaa masruufkii, biilkii bay ka cabanaysaa. Markaan imaaday bay xaaladdu isbedeshay mise awalba xaaladan baad ku jirteen? Maandhow, aniga waxay Soomaali ku mahmahday, Nin kaa weyn, kaa garaad badan. Aniga waa idinka weynahay, waalidkiin baan ahay, wax walbaan dareemi karaa. Ma intaan gurigan joogaa maandhow culays u aragtaa? Rag waxaa iska jiro ayagoon xumaan aan keeke ahayn aan sodoyaasha jeclayn maandhow. Marka ma kuwii baa tahay mise hooyo macaane waa baxalle Ilaahay kuu dhaliyayoo xaaladdu saan baa ku noolaydeen?
Horta codkaagu wuu xiran yahay, horta Allah ku caafiyo. Anugu waa iska howlo badnahay. Gabadhaanna xoogaa waxaa jira ku cayrcayris ayagu ay iscayrsanayaan dumarka. Adiga hooyooyinkaana inaad xoogaa dhex boodaan waa laga fiican yahay. Waxaad tidhi ma culaabteedaa qaadi weydeyna? Maya, annaga joogitaankaaga barakaan u aragnaa, waxaan u aragnaa barwaaqo. Waalidku intuuna dhex joogo raxmad baa na dhex joogta. Waalidka raxmadda iyo qiimaha uu leeyahay waxaa la dareemaa maalintuu guriga banneeyo, ama geeri ha ku banneeyo, ama fogaan uu fogaanayo meel aad kala dheertihiin. Laakiin barwaaqadu ka mid yahay waalidkuyo, ninka haysta ma dareemo, laakiin ninka aan haysan ayaa dareema. Waalidka cimrigiisana Allah noo barakeeyo. Xanuun hadduu jirana xanuunka Allah inooga dulqaado. Biilka ama masruufka ama nolol maalmeedka waa helnaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ma qadno mana dib jirno, oo waxaan nahnay dad wax hela. Anugu shaqadaydu wax kale ma ahane, waa gabadhan guriga weyn, reerkan weyn, gabadhan amaal dareena dukaanka iska leedahay ama meheeradeeda aan ka shaqeeya baan wax ka helaa. Mar waa xaaskaygiioo waan caawiyaa, mar kalena isla meheeradeedaan ka shaqaystaayo aan wax ka keenaayo, waxaasaan dabka saaranayo. Hadda shalay iyadoo ordaysa marka ii timid, waxaan ku yidhi oroda dukaanka hoose kaba qaadaba, cadkii hilibka ahaa, adiga dawadaada, waxaasoo dhan. Laakiin ayaga waxay rabtaa inaan caddaan u dhiibo. Lacag caddaanana uma hayo anigu hadda. Lacag caddaana in loo dhiibo bay rabtaa. Amaalna way diidday, amaal dareen way diiday lacag caddaana. Lacag caddaana maxaan ku falaynaa? Dharka markaan tan dirac u iibiyo, tanna dirac u iibiyo, markaan tan u iibiyo waa u iibiya. Anaa layga rabaa masruufka noocaas oo layga baahanya. Laakiin qoftaan ma garanayo lacagtaa meel ay ula ordayso, ma garan karayo. Marka adiguna nala joog, gabadhaanna way iska degeysaa, way iska degeysaa. Hadda waa golmarane, maalintay uur iyo wax isku aragto ayaa iska degeysa. Marka waa sidaa.
Horta war cudbilayso bal maandhow gacaliye, cudbilayso. Waa maxay hilib iyo yaanyo iyo ay hebeloon ka soo qaadaa iyo aan ka soo yeelaa? Gabadha waa gabar, waa gabar guri degan, waa hooyo lagu soo hirto. Haddaysan ilmalayn macnaheeda ma ahan in sida cunug saqiira loo maamulo. Qof baa u imaan kara, basraac buu ka rabi karaa. Waa ilaan marow guri meel degan. Alcumuum codka dhan waa ay kala go-an yahay. Mideeda kale, carabkaaga waxaan ka dareemaya inuu ku badbadan yahay naagta amaa la leeyahay. Naagna naag laguma caraadiyo, macaadallahi waaba kuwa la isla qabee. Aniga waa xanuunsanahay, inaan xanaaqa ma rabo, inaan buuqa ma rabo, laakiin dhinac baa u jarjeertaa dhinac. Naagta amaa la leeyahay cagtaadii carabkaa uu ku badan yahay. Naagta amaa la leeyahay oo codkaagii cagtaadu ku badan yihiin. Tanba xaq bay kugu leedahay. Beelo beelo waa cunug yar, saa taas oga fekerayso inaad oga fekertaan rabaa. Shaqadana soo maaha, ama iyada u shaqee ama jinni iyo balaayo kale u shaqee, xaq bay kugu leedahay biil iyo baati, marasho iyo masruuf iyo dhaqasho intaba. Ama soo xad ama soo xoog. Lacag caddaan inaa u dhiibtan waa waajib. Waa ku sidee?
Aad baa horta u mahadsan tahay. Aniga sidaan u dhaqan lahaa iyo sida kale iyo waxaan u malaynayaa, wuxuu yidhi haddaan shimbira ka baqayo bi haruurba ma beerteen. Haddaan ka isleeyahay waa reerkaaga sidaa u maamulanaysid baa maanta lagu barayaa, maba guursadeen labo.
Haatanna saddex baan u socdaaba haddaan sodohnimada xoogaa kugula kaftamo aan marka.
Soomaali waa tiri timirta horeba dablowga.
Waa mahadsanta. Marka adigana Allah ku caafiyo, hadda codku waa kaa xiran.
Maya, Ilaahay waabay caafinaya, caafimaadku waa iska imaan doonaaye. Xaqasin oo naagtaas aad amaal amaal leedahay gabadheeda kama qiimo badnee. Beella waa beellakiine, waa indhaha nuurkoode.
Ta kala Ta kala xataa beelakiintaas dhowr jeer baan ku celceliyo, sida intaasay lahayd ayana.
Waa inaad ogaataa. Beella waa beellakiin.
Haye hooy, haye. Walaale.
Soo soco, soo soco. Laba adaa kala dooranaya sidaan ku dhahay. Horta fiiri, ani waxaa u baahanahay jacayl inaa ii muujisid, galgacayl ii muujisid, naxariis ii muujisid, ninnimo hortara ii muujisid, ama inaa ii sheegtid inaa naagtaas igu korbiilinayso sida Cabdishukri oo dan aa igu wadatid. Adu unbay kaa falantaa, walaalo.
Horta waxaasoo dhan isku soo duub, anigu wax aan hakranayo ma jirto. Walaalay, reerkii waa iga gaajaysan yahay, haddana sodohday baa joogta, ha igu hor ceebeen. Ilaahay ka cabso walaale macaanay, kaale biilka u dir, xataa adigu moobeelkaaga ka diro, u dir.
Maalin aan ku shilin diraayo 5 shilin kee shilin ma u yaroo ma diraaye ee mana wado gabadheeda ma iisoo waday oo ninkaa facaaga ma u tagto gurigayga inuu iigu imaado igu diiqdiiqsaday oo macnaha ninkaa igu diiqdiiqsanayo igama celin kartid. Fulay baa tahay, reerkaaga baa reerkaaga hadda ha dhintaan. Maxaa iga mideed kale sodohda ma hooyadayba? Hooyadaa waryahay dhe, way cuntaa, way cabtaa, cilaan baa lugaha u saaraa, waa u daliiga, masaajaan geeya. Hooyadaa miyay baahan tahay? Maxaa iga gala naag reerkeeda inawad?
Horta reerkan waa u tegaynaa, laakiin aniga wejigan aan ula tegayo muxuu noqon doonaa? Ma inaan baagada kuu siduu noqonayaa? Ma ereygaa tiraahid inaan kaa daba dhahuu noqonayaa? Meesha waad ugu ceebeynaysaa adiga ninkan asaga ilmaha dhalay, taas waa taa. Laakiin waxaa hadda kaa codsanaya waxay tahay mushaarkayga xataa aniga bishaan ii horumari. Allah sida hadda aan ku wada shaqaysanayno waa shaqaalaan hadda meesha ka ah. Awal waxaan islaa amal dareen waa boqoradaadii, waa qoftii dunida ugu qaalisanayd, waxay samaynaysaa way kaa tiirinaysaa, laakiin haatan cunaqabatayn baa saartay islaanta miskiinta, haddana sodoodaya dawa meesha.
War hadda ha dhimato sodohdaada, maxaa igaga gediishaani?
Laa ilaaha illa Allah.
Mideeda kaleeto Markaa leedahay galgaca ama dareen waxaa isdhahay jacayl baa isku jacaylka ii muujisay, maxay tahay wejiga kula tegaysa?
Laa hadili.
Makuu sheegaa guriga oo ninka gabadha iga dhalay in reerkaaga ay kaa baahan yihiin, gadaal baa ka fikiraysaa, mana wada walaalo.
Haye.
Adaa afkaa ku hadlaysa markaas garanayside.
Haye.
Hodho hodho.
Haye, hoda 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 hoda.
Waxaa iga su-aal ah, aniga goormee aan gurigan kaa buriyey yaa eedooy? Mise in been la iska sheego, waalidka been laga sheego aa kula qurux badnaat? Goorkaan aniga gurigan kaa buriya u baahnaa inaa ii sheegtid.
Dhegeyso, aniga haddaa baxo yani ikhtiyaarkayga u baxay, ma fahanti? Xumaana ma jirto. So marka maxaa la dhahayaa dee intaa ii imaatid khalad waa ay dhahda, yaa ku dhaha bax iyo intee u socotaa iyo teeda kale. Alxamdulilah, hooyadii oo 20 jiraa joogto oo saas ugu kala kacsantay oo magaalada geesba gees qabsatay, ma fahanti? Alxamdulilah, hooyadii oo taagana inaa guri sii joogo islaameed diyaar uma ihi. Marka waa dhaqaajinaya, hooyadeena u socdaa.
Inaa guriga hooyadaa aadid ceeb ma ahan. Waxa aan kugu haystaa waxay tahay inaa aniga been iga sheegtid ma ahan oo aad tirahdid eedaday guriga iga soo baris. Gurigan aabbahaa kuu leh, waad joogi jirtaa, waa joogi kartaa, weligaana waa joogi jirta, halahana kusoo ekaatay. Laakiin eed macaaney, haddaa hooyadaa aadaysid waa kheyr oo hooyadaa aad gabar hooyadeeda ku fiican tahay inay la joogto. Laakiin markaa aa hadda baxaysid, markuu aabbahaa joogo uu gurigaas joogo, ku dheh aabba waan baxaa, guriga hooyadee aadaa dheh. Laakiin aabbahaayo maqan gurigaas walla inaad inta ka baxdid aada aadi meel kale la socodsii aabbahaa. Laakiin inta ka sukayso tilaabo ilbaabkaas inaada u gedinin. Haddaa u gedisidna labada aaqaadidan kaa jebinaa aniga.
Buuq badan ma baahni. Gurigaana waa ogtahay waxa uga baxaayaba ina adi tahay, sababtoo ah aabahay ii doomartaa oo yacni ay ugu dirtaa. Marka waa ani meel lagu diraa aabaheyna diyaar umey. Alxamdulilah, ilaah hooyaday 20 jir ka dhigay. Had saacaa laga bilaabo hooyaday u tagaa. Teeda kale markaa leeda lugaha kaa jebinaa, micnaha dadkaa lugaha laga jabiy aa ka jebisay intay ku duugan yihiin. Waxaan kuu sheegaa, afaaree ka bax. Haddana waa dhaqaajinaya, aabana intuu imaanayana ma sugi kari.
So waxaa ku dhihi lahaa shaqo yeelo, shaqa la'aanaa kaa badatay.
Ilbaabka aad ka bixi lahayd baa la rabaa quful weyn inta ku dhajiyo. Gurigaanaad joogaysaa ilaa oo aabbaha ka imaado. Waxaa u baratay inaad adiga igu dirtid, aniga maalin walbo madaxaaga aan isku dagaalno ninkayga. May fahant? Jikadaas gal, alaabtaas iyo gurigaas kala nadiifi, cashada kari, aabbahana si edab leh usug. Waa baxaa iyo waxaas asiga ugu sheekeey. Aniga warkiina adig iyo hooyada iyo aabbaha mar dambe inaan idinsoo dhex gala ama hadaladiina ay igu soo laalaabtaan maba rababa. Cunug aan akhlaaq lahayn baa taa, si ani igula hadlaysid fiiri. Inaa anig kusoo kariyaa ilowday. Hadal xumada iga daa.
Eedo, intaa bootay karta waa booteysay. Cunta soo kale ay leedahay eedda akal xishoona aabaha ku qabo. Teeda kale xaq maba igu lihidba, maxaa ani iskugu booteynaynaa? Tii baxdaa ahaay kaale wax iga bedelaaday. Wah, maalin kastaa lagu micnaha aabbahay ii doomana, markaas ani leeda adaa igu dirtay. Isku dirleeda la sheegaba adiga.
Waa runta, aan kala xishoono. Saa eedadaaya ahay, xishmadda eedanimada haddaa ilowday, aniga ma iloobin. Ee warkaas intaa ka baxdid, jikadaan gal, hooshan qabo, daraa ku hayse.